Asalaamu calaykum jareer iyo jileec meel walbo aad joogtaan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko ka dhex jirta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha la isku yiraahdo 0.5-ka, oo dhexdooda dulmi weyn uu ka jiro oo midba midka kale uu dulmiyo. Beelahan la yaso iyaga ee laysku yiraahdo 0.5-ka ama u qaybsan jareerta iyo jileecda, baarlamaanka labada aqal waxa ay ku leeyihiin 32 xildhibaan. Iyagana waa la dulmiyey, iyagana way isdulmiyeen. Waxaanse soo jeedinayaa inay midoobaan jareertooda iyo jileecdooda, qaladaadka yaryar ee dhex yaallana ay si wada jira u xalliyaan. Waxaan aaminsanahay in haddii ay midoobaan ay yeelan karaan quwad siyaasadeed oo midaysan, taas oo u saamixi karta inay siyaasadda ku gorgortamaan. Waxaan ogahay in beelaha 0.5-ka laysku dhaho oo ay leeyihiin cadow badan, qaybtoodna waxaa xitaa loo diidaa Soomaalinimada, waxaa la yihahdaa Soomaaliba ma aha. Xilalkoodana marka laga qaado boosaska laguma bedelo isla iyaga ee beelo kale oo xataa 0.5-ka ahayn ayaa la siiyaa. Ugu horeyn, haddii aan sharaxaad idinka siiyo tirada xildhibaanada labada aqal oo ay leeyihiin beelaha laysku dhaho 0.5-ka ee ka kooban jareerta iyo jileecda, sidan ayay u qaybsamayaan. Intaanan sharaxaadda gelin, aan ku horeeyo kuwa horta waa jareer iyo jileec. Jareerta waxaa laysku siiyey sideed xildhibaan, jileecdana waxa ay qaateen 24, taas oo ka dhigan saddex jibaarka tirada jareerta la siiyey. Tani waa dulan ka mid ah dulmiga aan sheegay inay dhexdooda isku hayaan. Waxay ku wanaagsanayd, maadaama jareer iyo jileec ay ka kooban yihiin, ugu yaraan inay u qaybsamaan 16 xildhibaan iyo 16 xildhibaan oo saas ay u kala qaybsadaan, laakiin maysan noqon oo taas ma dhicin. Aan ku horeeyo marka sideedda xildhibaan ee jareerta laysku siiyey. Dhexdooda dulmi badanaa ka jira, jareertu way isdulmiyeen. Jareer badanoo waxaa jirta oo jareerta mutaxan ah oo aan qabaa'ilaadka afarta beelood ku lamaansanayn oo halkan ku xuquuqla oo degan Soomaaliya. Dulmigaasna wuxuu ka yimid isla jareerta dhexdoodu ka yimid. Siday u qaateen aan sharaxaya marka. Kow, reer Shabeelle waxaa la siiyey hal xildhibaan, Makane waxaa la siiyey laba hal xildhibaan, Shiidle waxaa la siiyey laba xildhibaan, Hintire waxaa la siiyey hal xildhibaan, Mushunguli waxaa la siiyey hal xildhibaan, Shambare waxaa la siiyey hal xildhibaan, Saddex Cumarowna waxaa la siiyey hal xildhibaan oo aqalka sare ah. Sida ku cad shaxda hore ee aan soo bandhigay, jareerta waxaa matalaada haysata oo keliya toddoba beel oo ka mid a beelaha jareerta, waxaana ku xuquuq waayey beelo badan oo jareer ah oo qaybtood ka mid ah hadda ee beelaha 0.5-ka, qaybtoodna ku kala jira afarta beelood ee la kala yidhaahdo Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle. Waxaanse rajeynayaa insha Allah in jareertaas jareerta ku dhex dulman ay cadaalad heli doonaan oo jareerta kale iyo weliba 0.5-kay ku wada jiraan oo jileecda cadaalad ka heli doonaan insha Allah. Bal iminkana aan eegno 24-ka xildhibaan ee jileecda ee ka mid a 0.5-ka sida ay u kala qaateen 24-ka kursi. Waxaa jirta beel la isku dhaho Rutis oo ka mid a beelaha jileecda ee 0.5-ka, waxay qaateen toddoba kursi oo kale ah. Kow, Madhibaan waxay qaateen laba xildhibaan, Yaxar waxay qaateen laba xildhibaan, Muuse Dheri waxay qaateen hal xildhibaan, Yibir waxay qaateen hal xildhibaan, Tumaal waxay qaateen hal xildhibaan. Sidaas toddoba kursi ayay ku qaateen. Dhexdooda dulan badanaa ka jira, beelo kaloo la degaa jiro ama beelo iyaga ka mida oo xataa aan xuquuq u dhexleeyan jirta. Beelaha Banaadiriga iyagana laysku dhaho, jareer iyo jilaac isugu jira, waxaa la siiyey lix xildhibaan. Dhexdoodana dulmi kale ayaa ka jira oo Banaadiriga jareerta wax kuma lahan oo waxaa qaatay Banaadiriga jilaaca oo keliya. Waxaan rajaynayaa in walaalaha Banaadiriga ay xaq dhowri doonaan walaalahooda jareerta ah ee reer Banaadiri. Bal ila eega iyagana sida ay u kala qaateen xildhibaanada. Shaanshi waxaa la siiyey hal xildhibaan, Bandhabo waxaa la siiyey hal xildhibaan, Asharaaf waxaa la siiyey hal xildhibaan, Reer Faqay waxaa la siiyey hal xildhibaan, Qalinshubo waxaa la siiyey hal xildhibaan, Shiiqaal Gandarshana waxaa la siiyey hal xildhibaan. Halkan dulmiga ku jiro oo marka xataa aan sheegayo beelaha qaar, waxaad arkaysaa inay ku jiraan afarta beelood sida Hawiye ama Dir ama Daarood ama Digil iyo Mirifle, halkanna ay ku jiraan. Labada dhinac waxbay ku qaataan, laakiin de Ilaahay ka dhigay cadaaladu mar un bay imaan doontaa. Waxaa kaloo jira beele la yidhahdo Kulmis laysku yidhahdo, iyagana ka mid a beelaha 0.5, waxay qaateen 11 xildhibaan. Ee qudhooda dulmi ayaa ka dhex jira oo bal iyagana ila eega insha Allah. Kow, Carab Saalax waxay qaadatay saddex xildhibaan, Reer Aw Xasan waxay qaateen laba xildhibaan, Ajuuraan waxay qaateen laba xildhibaan, Garjanta waxay qaateen hal xildhibaan, Carab Soomaali waxay qaateen hal xildhibaan, Reer Baraawe waxay qaateen hal xildhibaan, Baajuunna waxay qaateen hal xildhibaan. Sidaas iyagana 11 xildhibaan ay beelahaas ku qaateen. Marka beelahan Kulmis laysku dhaho iyagana dulmi badanaa ka dhex jira. Waxaanse rajaynayaa inay isu cadaalad fali doonaan insha Allah dhexdooda. Oo marka 0.5-ka la dhaho ayaa sida hadda aan shaxda kusoo sheegay waxay u kala qaataan: koox Jareera laysku dhahaa, koox Banaadiria laysku dhahaa, koox Rootsa laysku dhahaa, koox Kulmisa laysku dhahaa. Iyaga afartaas usii kala qaybsamaayo. Waayahay, ugu dambeyn, si aan cadaalad u helno waa inaan dhexdeenna isu cadaalad falnaa, jareerteenna iyo jilecdeenna, oo midba midka kale uu cadaalad falaa insha Allah. Waxaan hubaa in jareerta dhexdooda ay isdulmiyeen, jilecda dhexdoodana ay isdulmiyeen, jilecda 0.5 kana ay dulmiyeen jareerta 0.5-ka. Fariintan waxay ka timid walaal Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid a beelaha Jareerta, kuna abtirsada beelaha reer Shabeelle, kana soo jeeda lixda oday ee Gasar. Wabilahi towfiiq.